Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadan doonaa cashar ku saabsiisan statistics, maadada xisaabta weeye, waxa weeye fasalka form 3-ga. Insha Allahu tacaala waxaynu sharixi doonaa labo tusaale ku saabsiisan meanka. Waxaan ognahay in meanka markii lagu siiyo tirooyinka ama datada markay tahay ungroupedka, markii la isu geeyo tiradooda loo qaybiyo, in sidaa meankii lagu soo saarayo. Balse waxa weeye hadda waxaynu haysanaa masale yara sidaa wax yar ka duwan. Waxa weeye the mean of five numbers is 30. If one number is excluded, the mean becomes 28. Find the excluded number. Tiro sinka shan tiro ayaa ah 30. Shan tiro oonaan ogey shantaa tiro waxay yihiin ayaa tiro sinkoodii waxuu yahay 30. Haddii marka shantaa tiro one number, hal tiro oo ka mid a shantaa tiro laga saaro tirooyinka, ayaa the mean becomes, tiro sinkoodii wuxuu isku bedelayaa ama uu noqonayaa 28. Find, waxaad soo raadisaa, the excluded number, tirada laga saaray tirooyinka shantaa tiro ah ee tiro sinkoodu markii hore uu ahaa 30, markii laga saara tiradaasna uu noqday 28. Soo saar tiradaas. Waxaan rajeynaya in la fahmay warka sida uu dhacayo. Markaana shaqadii ayaynu qaban doonaa. Waxaynu isla ognahay inaynun aqoon tirada waxa ay tahay, xitaa ma naqaano tirooyinka kale ee afarta ah, iyagana ma naqaan, laakiin waxaynu helnaa tiro sinkooda inta uu yahay. Waxaynu dhihi markaa insha Allahu tacaala shaqadu waxay noqonaysaa sidani soo socota. Tirooyinka ayaynu waxaynu u qaadanaynaa, u fiirsiyaahe, five numberska ayaynu waxaynu u qaadanaynaa in ay yihiin five numbers. Waa tirooyinka tiro sinkooda ina la siiyey ayaynu waxaynu iskaga qaadanaynaa in ay yihiin doorsoomayaashan soo socda. Masalan, K number baynu u qaadanaynaa, L number baynu u qaadanaynaa, M number baynu u qaadanaynaa, N na number baynu u qaadanaynaa, P na number baynu u qaadanaynaa. Shantan number ee K, L, M, N iyo P markii tiro sinkooda la raadiyo waxaanu leenahay waa 30. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay sida caadiga ah in meanka ama tirosinka lagu helo sum of observations, sum of observations oo loo qeybiyey number of observations, number of observations. Waxaan uga jeedaa sum of observations waxa weeye tirooyinka ana la siiyo wadartooda ayaan waxaan u qaybinaynaa tiro ahaan meeqa wey. Haddii shan number yihiin, waxaan isku darnay shantiina u qaybinaynaa. Haddaynu waxaan isku darnay ay yihiin 10, 10 baynu u qaybinaynaa. Haddaynu waxaan isku darnay ay yihiin saddex, saddex baynu u qaybinaynaa. Marka hadda meankii waxaana la siiyey 30. Therefore waxaan leenahay meanka halkiis waxaan ku bedelinaynaa 30. Sum of observationsna waxaan ku bedelinaynaa K plus L plus M plus N plus P. Waxaynu u qaybinaynaa number of observation. Number of observation waa tiradooda oo ah five. Sidaas waxaan u qaybinaynaa five. Hawshu markay halkaa joogto waxaynu dhihi shantan iyo waxaan isku dhifanaynaa 35-tan. Markaynu shan iyo isku dhifanno 35, waxaa soo baxaya 150. Saas daraaddeed K markii lagu daro L oo lagu daro M oo lagu daro N oo lagu daro P ayaa waxay la eg tahay 150. Waxaan leenahay marka intaasi intaani warka intaan ah bal meel hanoo yaal, meel hanoo yaal.
Waxaa rabaa bal wax yar intaas anagoo og ayaan waxaynu sameynaynaa. Ka waran K iyo L iyo M iyo N iyo P oo ah shantaa tiro, tirada laga saaray haddaan u qaadano inay tahay K, maxaa soo haray? Waxaa soo harayo L lagu daray M lagu daray N lagu daray P loo qaybiyey. Waxaynu u qaybinaynaa, maadaama N markii hore ay shan ahayd, hal nambar markii laga saaro tiradoodii waxay noqonaysaa afar. Sidoo kale waxaanu yidhi meankii ama tirosinkii wuxuu isku noqonayaa 28, 28. Sidoo kale haddana waxaan sameynaynaa afaran waxaan ku dhifanaynaa 28. Markaynu afar ku dhifano ee 28, waxaa soo baxaya 130 iyo 112. Waxaa soo baxaya 112. Sidaas daraaddeed L lagu daray M lagu daray N lagu daray P ayaa dhammaantood waxay leegyihiin 132. Ujeedka aan meeshaan ka lahaa markii intaas weeye. 132 ma dhihi rabiyaa, waa 112, sorry. Intaan marka u fiirsa, L iyo M iyo N iyo P markii la isku daro guud ahaan waa imisa? Waa 112. Hadaaye waxaan dhahnay midka aynu ka saarnan waxaan u qaadanay K, soo maaha? Haa, Kdii baan soo celin. Maadaama L lagu daro M iyo N iyo P wadartoodu ay tahay 112, halkoodii marka waxaan dhigayaa 112. Halkaas markaysa L iyo M iyo N iyo P waxaan ku bedelinaa 112. Intaasna waxay leegtahaan leenahay 150. Intaa markaad joogto kadib, hadde K marka maxay noqonaysaa? Waa isleeg caadiya markaan 150 oo laga jaray 112. Saas daraaddeed K waxaa soo baxayo 150. Scientifica 150 markii laga jaro 112 waxaa weeye 38, 38. Saas daraaddeed jawaabta nambarka laga saaray, nambarka la saaray shantaa tiro waxa weeye waa 38 weeye tiradaasi. Marka su-aashan la weydiiyey haddaan dib ugu laabano, tirosinka shan tiro ayaa 30 ahayd. Haddii hal tiro laga saara ayaa meankooda wuxuu noqday 28. Tiradaasi maxay tahay laga saaray? Tirada laga saaray waa 38. Dabcan tirooyinka kale dhammaan waa la raadin karaa, tirooyinka kale dhammaantood waa la raadin karaa. Bal waxaan rabaa inaan mid kale aan ku daro, mid kale. Tan waxa weeye haddaad tan fahamto, kuwa tan la midna waad fahmi kartaa, balse yare midtan wax yar ka duwan ayaan soo qabanaynaa. Waa tan: The mean of 10 numbers is 55. Tirosinka 10 number ayaa ah 55. If one number is excluded, haddii hal number laga saaro oo tirooyinka hal number laga saaro, the mean becomes 50. Tirosinkoodii wuxuu noqonayaa, uu isku bedelayaa 50. Find the excluded number. Raadi tiradaas laga saaro tirooyinka. Tii hore haddana tan wax yar bay ka duwanta, ilan tii hore macno ahaan iyo tan macno ahaan isma laha. Okay, waxa weeye meanka 10 tiro, tirosinka 10 tiro ayaa ah 55. Haddii hal number laga saaro ayaa wuxuu noqonayaa 50. Ee tiradaasi maxay tahay? Waxaan leenahay marka tan wax yar inaad la fahamtaan rajeynaya iyadana sidoo kale isla qaacidadii. Horta ugu horeyn waxaan leenahay meanka aan kala fadhi iska bedelo. Meanka horta maxaa lagu helaa? Meanka waxaa lagu helaa sida hore oo kale, waa sum of observations, iska soo gaabsanaya, loo qeybiyey number of observations. Markaan halkaan markaynu joogno, waxaynu dhihi doonaa tirada, maxaan ku idhaahdaye, sum of observationska aan waxaan u qaadan doonaa inay tahay maxay hee, inay tahay variable doorsoom x oo kalean u qaadanayna. Waxaan leenahay marka meanka 10-kaa tiro waa imisa? Waa 55.
55 waxay la eg tahay tirooyinkaas markii la isku soo dardaray wixii ka soo baxay waxaan u qaadanaynaa x. Waxaan u qaabinaynaa number of observationska meeqa waaye tiro ahaan? Waa 10. Sidaraadeed 10 baynu u qaybinaynaa. Markaynu 10 u qaybino kadib, waxaynu sameynaynaa si aan usoo saarno x. Halkan wuxuu leeyahay hooseeya oo halehe, halkaa x-taa ku dhifo, 55 iyo 10taana isku dhifo. Markaynu x marka ku dhifanno, maxaan ku yidhaahdayey, hal ayaa x wuxuu la mid noqon doonaa 10 lagu dhiftay 55 oo ah 550. Okay, halkaas markaynu joogno, the excluded numberkaynu eegi doonaa. Marka yaa hawshu ma dhammaan, yaa wax yaraa dhiman. Waxaanu leenahay marka isla egtu markii hore waxay u qoreeday x la hoos dhigay 10 ayaa waxay leegtahay 55. Warkan hore macnihiis wuxuu ahaa x aynu u qaadanay isugeynta tirooyinka oo ah 10 tiro ahaa, 10kiina aynu u qaybinay 55 baan la ekeysiino meankii ahaa ama tirooyinkoodii ahaa. Haddii markaan tiro laga saaray, waxaanu leenahay tiradaasi waa x oo tirooyinkii ahaaya waxaan ka saaraynaa waa. Laakiin markaynu ka saarno, maadaama 10 tiro ay ahaayeen, sagaal bay isku bedelayaan. Hadda tirooyinkoodii meesha uu ka ahaa 55na 50 buu ka noqday. Warkaasi ma la fahmay? Okay, halkaas markaynu joogno, isla egtaan baynu ka shaqayn doonaa haddana, annagoo og in x uu leegyahay 550. Waxaanu leenahay marka x laga jaray y ayaa waxay la eg tahay sagaal ku dhifo 50, waa 450. Waxaan ku weydiin, x maxaynu soo saarnay? Waxaynu soo saarnay 500, soo maaha? Hadda waa 500 oo laga jaray y ayaa waxay la eg tahay 450. Hadda si aan y u soo saarno ayaan waxaan leenahay laga jaray y waxay la eg tahay 450 laga jaray 500, laga jaray 500, laga jaray y ayaa marka waxay noqonaysaa laga jaray 50 miya ya? Marka 450 laga jaro 500 maxaa soo haray? Ya, 500 maahan ya, x-ka 550 weeye, 550 weeye. Halkaas tan dib ugu soo laabto, halkaasi waa x qiimihiis waxaan ku bedelanaynaa 550 laga jaray y waxay la eg tahay 450. Waxaan leenahay marka laga jaray y waxay la eg tahay 450 laga jaray 550. Waxaan leenahay marka halkaas joogno, laga jaray y waxay la eg tahay laga jaray 100. Saas dhinac kasta waxaan ku dhifanaynaa minus, waxaa soo baxaya marka inay y ay tahay 100. Boqolkani marka jawaabtu waxa weeye tirada laga saaray ayaa waxa ay tahay 100. Haddaan dib ugu laabano, wuxuu ahaa meanka 10 tiro ayaa ah 55. Haddii hal number laga saaro ayaa meankoodii waa tirooyinkoodii wuxuu noqonayaa 50. Tiradaasi maxay tahay? Tiradaasi waa marka waa 100. Marka 10kaas tiro waxaan leenahay tirada laga saaray waa 100. Haddaba insha Allah qaybtan intaasaan kusoo koobayaa ee waa qaybaha inoo xiga haddii aan leedmayo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.